Olole dhir beeris ah oo ay ka qayb qaateen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlada deegaanka Soomaalida. Sida warkan Jigjiga uu inooga soo diray wariyaheena Saadaam Cabdi Xarago.
Waxaa sanadkan 2012-ka tirsiga taariikhda Itoobiya qorshe ahaan loo qaatay dhirbeeris uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Intaasi kadibna waxaa dowladdeegaanka Soomaalida kusoo aaday tiro cadadkeedu yahay 3 milyan oo geed. Waxaana dhirbeeristan ka qayb qaatay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid a kaabinadka dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalinkii dhirbeerista oo dalka guud ahaan loogu talagalay in la beero ilaa iyo 200 milyan oo geed oo hal maalina, iyadoo taasi ay qayb ka tahay in la beero qorshaha ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy uu keenay ee ahaa in 4 bilyan oo geed waddanka lagu beero.
Intaasi kadibna waxaa isaguna geestiisa ka hadlay guddoomiyaha arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Caabi.
Jaro in loo jaro dan markaa ummadda ka dhexaysa ay leedahay loo jaro mooyaan, ma bannaana in la jaro. Geeddu sideeda in loo daayay ku fiican tahay, maxaa yeelay abaarahay horseedaa, dabaylahay horseedaa, dhibaatooyin bay keensataa. Marka waxaa fiican geedda inaan la jarin ilaa daruuro sharciga inay timaaddo mooyaan, darteed loo jaro mooyaan.
Waxaa qayb ka ahaa dhirbeeristan xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka dowladdeegaanka Soomaalida, Salaad Dabar. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sharaxaad ka bixiyey dhirbeeristan.
Maanta waxaan u taagannahay in aan ka qayb qaadanno oon muujinno barnaamijkii ku dhawaaqay prime ministerka dalkan Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ee ahaa in la tallaalo 200 oo milyan oo geed. Qaybtii nagaga soo aaday degaanka Soomaalida ayaan u taagannahay. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ayaa waxaan caddaynaynaa inaan ka qayb qaadannay oon ka qayb qaadanayno, islamarkaana aan fululayno ballamihii uu prime ministerku dalka Etoobiya la galay.
Waxaana halkaasi ka hadlay sidoo kale qaar ka mid a maarayaasha kala duwan ee xafiiska xidhiidhka dowladdeegaanka Soomaalida.
Waxa weeyaan maanta maalin weyn weeyaan. Waxaan beeraynaa geedo ayaan beeraynaa maanta. Deegaanka oo dhan waxaa ka socdaa beeritaanka, dalka oo dhan guud ahaan waxaa ka socdaa geed beeritaan. Si weynna waxaa loo beerayaa geedaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah macnaha xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda garwadeenadoodii ama agaasinadoodii, waxaan halkan maanta xafladdan aan iskugu nimid inaan beerno dhirta, taasoo laga duulayo macnaha istaraatiijiyadda guud amba siyaasadaha guud ee waddanka u yaalla, taasoo siyaasaddaa guud ay tahay 4.4 bilyan geed in la beero sanadka gudihiisa.
Qabalahan aan joogna waa qabaleega 18aad, waa xarunta mataqaana kasoo horjeedka muxuu ahaa dugsigan tababarka booliska la odhan jiray Qumaata. Halkan waxaa ku qoran waa xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda iyo maamulka qabaleega 18aad. Qorshaha abaabulka dhiraynta dalka ka socda ayuu qorshahan aan maanta fulinayna uu qayb ka yahay. Deegaankeenna waxaa laga fulinayaa in ka badan 2 milyan oo geed oo dhir ah baa guud ahaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka intaba lagu beerayaa. Annaga marka maanta waxaan samaynay waa in ka badan 1000 geed baan ku beernay dugsiyada ku yaalla xaafadda 18aad, dugsiga Axmed Gurey, Qumaataha, Paradise School la yidhaahdo, iskuul kale halka ku yaalla. Shacabkana waanu qaybinay dhir.
Sdaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, magaalada Jigjiga.